Uuna horay u shaaciyey inuu ka soo cararay xadhig iyo dhibaato la go'aamiyo la doonahayay in lagula kaco magaaladiisii Burco uu kaga soo cararo. Waad ogsooneydeen 10kii dambe ee Ramadaanka inuu soo cararo, soo baxsaday, SSC Khaatumana uu soo galay, xadhig iyo dhibaato aan ogaaday in laygu samayn rabaana ka soo cararay uu yidhi. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, war Cabdimaalik Muuse Coldoon maxaa dib ugu celiyey Berbera iyo maamulkii uu ka soo cararay xidhayey? Ma wuxuu doonahayay inuu baxsado oo doon u raaco oo meelahaas iyo Xuutiyiintii iyo qolyahaas uu la shaqeeye iyo argagixise iyo meel uu aado meelahaas inuu galo miyuu rabay? Maxaa Berbera ku celiyey? Xogo badan oo dhinacyo kala duwan aan ka soo ururiyey ayaan horta idinla wadaagi doonaa oo ku saabsan Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo xadhiggiisa oo hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada booliska ee maamulka Somaliland oo afaafka hore ee laga galo magaalada Berbera goordhow ka qabtay. Waxaa kaloon iyadana rabaa inaan dul istaago fanaanka Soomaaliyeed Octoobar oo afka furtay qaylo, afka furtay qaylo. Annaga midgaan yahu midgaan dhalay baa lay dhahaa, waa naloo hanjaba, waa lay dhibaateeyey, waan adkaysan waay. Warbaahinta ayuu hor imaaday. Haddaba fanaan Octoobar yaa haysta? Bal horta intayna dul istaagin cidda haysata iyo xaaladiisa iyo cabashadiisa, bal wax yar horta codkiisa aynu wada dhegaysanno.
Labadii habeenay u dambeeyey in gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Markii aan ka falcelinay na laygu jawaabay aamus midgaan yahow midgaan ku dhalay, oo kelmad ah in muddo badan saddexdaa sano soo laalaabanaysay. Dadkaasi waxay isugu jireen shacab iyo dad adeegsanaya shaati dowladeed.
Ninkaasi waa fanaan Octoobar. Magaalada Hargeysa inaan ka cararo oon ka guuraa laygu khasbayaa buu yidhi. Ilaa iyo kasoo bilow 2022kii iyo 2025 hadda aan ku jirno, intaa waan adkeysan waaye, haddana waan adkeysan waayey buu yidhi. Waxa weye banaankaas soo istaagay buu yidhi markaan adkeysan waayey. Haddababa yaa haysta magaalada Hargeysa? Ma laga leeyahay? Maxay tahay waxa loo faquuqayo? Iyadana dulmiga weyn ee uu sheegay fanaankaasi waa dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Kolley samafaley jeceshahay bulshada Soomaaliyeed in la dhaho, dad badan oo u gargaaray ninkaa waa jiraa, been lagama sheegay, kama sheegayno. Ninkaas waxa weye nin qiimo badan buu bulshada agteeda ka ahaa, xogo badan buu soo bandhigi jiray, foolxumo badan iyo qoomaluudnimo iyo qashin iyo arrin da'yarteen aan u habboonayn ayuu hadda ka hor soo bandhigay oo xarig dhowr sana uu ku mutaystay. Waad ogsooneydeen iskuulkii Abaarso iyo jaamacadda Abaarso ee gabadhii wiilka markay musqusha galaan ay isfiirinayeen, labada musqulood iska soo horjeedeen, albaab lahayn, ee ay farjigooda isfiirsanayeen. Waad ogsooneydeen dhaqan xumadii iskuulka ka jirtay, ninkii soo bandhigay buu ahaa. Dad badan oo xabsiga lagu ilaawo, qaarna lacaga loo haystay, qaarna dulmi iyo qabiil loo haystay, ninkii soo furfuray buu ahaa. Nin xun ma ahayn, laakiin arrimo kalena way u hoos dhuunteenoo kooxahan xagjiriinta fikirkooda waxaad moodidna iyadana waa u weheliyeen oo xoogaha aad iyo aad u qaab daran ayaa ninkaasi u wehelisay. War iyo xaal ku dheeraan mahayee, ninkaas waayahan dambe 10kii dambe Ramadaan waa kii ka soo cararay ee bejkiisa Facebooka soo geliyey markii hore qoraal kooban oo uu ku leeyahay: magaaladaydii Burco waan ka tegey, xalay siqdii dhaxaan ka hayaamay kadib markaan ogaaday in la go'aamiyey in lay xidho, waxaana hadda joogaa meel amniya oo seef. Haddana kadib waa soo hadlay maalmo kadib oo Ramadaanku dhowr maalin uu ka dhinaa, waa kii yidhi: waxaan joogaa Bohol oo ka tirsan deegaanada SSC Khaatumo, gobolka Sool ka tirsan, meel amniya oo seefa oo dhibaato aana ku qabin baan joogaa. Halkaas baa dadkii ugu wardamaysay. Haddaba war goordhowna soo gaadhay, warbaahintuna aad ay u hadlaysa saacadihii lasoo dhaafay, ayaa sheegaya in Cabdimaalig Muuse Coldoon ciidamada booliska ee maamulka Somaliland ay ka qabteen afaafka hore ee magaalada Berbera, halkaas oo ay xabsiga markii dambena ay u taxaabeen. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa nin reer Somaliland. Berbere inuu tago ama ama uu tago waxaa weye meesha la yidhaha Hargeysa uu tago ama Burco uu tago, waa dhulkiisii. Meel kaloo adduunka uu ka degaba oo reerkooda ay ka degaanba ma jiro. Laakiin arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, war shalay wuxuu lahaa waa lay xidhayaa oo waa lay daba socdaa, maanta maxaa dib ugu celiyey? Ma noloshaa ku adkaatay? Ma baxsad buu ahaayo wuxuu doonahayay inuu Berbera si dhuumaalaysiya intuu ku galo uu ka baxsado? Dhuumaalaysi hadduu doonaya naftarkeeda lug buuba ku geli karee, kontaroolka ciidan boolis ay joogaan Ma uusan mareen, ma isaga muuse soo dhiibay oo in la qabto la xidho yuu rabay? Muxuu ujeeddadu maxay ahayd baa aad la isku weydiinaya. Horta Cabdimaalig Muuse Coldoon waa dadka sameeya waxyaabaha maskaxda bini aadamka falcelinta aadka u badan ka dhaliya. Mar walba markuu ama sanad ama 6 bilood joogo, wuxuu keenaa barnaamij bulshadu aad u hadal hayso, saameynna yeesha, isagana uu soo muuqdo oo baraha bulshada uu aad uga soo muuqdo. Maalin dhoweyd qoraalkii yaraa markuu soo geliyey waad ogsooneydeen, bulshada ka falcelisay. 17 minute markuu ku jiray baa wuxuu sii mareeyey 4000 oo comment ah ayuu soo mariyey, iyo 10,000 oo like buu sii mareeyey. Ninka marka wuu yaqaanaa qaabka bulshada maskaxdooda loo wareeriyo ayuu yaqaanaa oo aad u yaqaanaa. Waa nin cilmigan muddo badan kusoo jiray, waana nin naftigiisa aan xigmad yarayn weeye, waa nin aqli badan weeye ninku, nin ciyaar ciyaara maaha. Ninka marka maalmo uu joogay Bohol iyo Sool uu joogay kadib, wuxuu go'aansaday in teeshinka bulshada ma dhudhuuman karo oo nin dhulkiisa iyo deegaankiisa iyo carruurtiisa kama dhudhuuman karee, in teeshinka bulshada uu soo jiito mar kale ayuu rabaa. Markaan anagu qiimeyne weye, sidaas awgeed buuna Berbere iskaga dhiibay. Ilaa haddii uu xadhig ka cararayo, kontaroolka ciidanka ay joogaan muusan mareen, ma mareen kontaroolka Berbera, ma uusan mareen. Ee intuu meelaha magaalada duleedkeeda kaga dego gaadhiga oo meelaha fadhiisto ayuu habeennimo intuu haddana gudaha u galo yaa hadduu baxsanayo doon haddana sii raaci lahaa oo halkaas sii mari lahaa, ama Puntland buuba intuu weydiisto magangelyo siyaasadeed oo waddanka kaga baxaya muddo kooban yuu Boosaasi ka dhoofi lahaa, meel unbuu mari lahaa. Ma uusan samaynine Berbere iyo kontaroolkii ciidankii xidhi rabay ee uu sheegahayey yuu isku dhiibay. Wari xaal, laamaha booliska ee magaalada Berbera gacanta ku haya ninka waa xidhan yahay, ama baxsad ha ahaado, ama hayse soo dhiibo, ama ujeeddo kale ha lahaado, ama dadka Soomaaliyeed waxaa kaga doono. Ninka waa xidhan yahay, waa la xidhay. Ciidanka booliska Ciro ayaa hadda gacanta ku haya. Ma 2 sanaa loo goyn doonaa oo sidii Muuse Biixi baa loo waxaa weye 2 sana ugu jari doonaa? Ma xabsigaa la yskaga hayn doonaa? Ma la yska sii dayn doonaa? Ma la cafiyi doonaa? Ma Ciraa intuu u yeedho u dhihi doonaa war orodoo iska baxba oo baldanahaada iska raaco oo nadaa? Lama garanayo, lama garanayo. Laamaha booliska hadda gacanta ku haya, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla. Dhinaca kale, codkii aad dhegaysateen waa fanaanka Soomaaliyeed ee da'da yar, hodolka ka soo jeeda magaalada Hargeysa, beesha Gabooyo ee Soomaaliyeed, ninkaas Soomaaliya u dhaxayso, codka quruxsan ee codka macaan weeye, la yidhaha fanaan Octoobar weeye. Ninka Octoobar wuxuu sheegay oo uu banaanka keenay 2022 iyo 2025 oo hadda ku jirno in dhibaato aad u badan uu kala kulmahayey dad iskugu jira shacab iyo kuwo shaati dowladeed xidhan oo ciidan u badan. Intay mar walba ii soo daataan ay guriga igu soo daataan bay dhahayaan buu yidhi, midgaan yahu midgaan ku dhalay, Hargeysa melida ka dhexbax, Hargeysa iskaga tag. Ninkan waa nin dhanka fanka markii la yidhaahdo hibo Ilaahay u siiyey weeye. Waa nin cod macaan, waa nin bulshadu ay jeceshahay, waa nin maanta hadduu hees yar klig yar uu soo dhigo malaayiin bay jiidhaysaa. Wuxuuna qabaa fanaanada caankaa ee Soomaaliyeed Farxiyo ayuu qabaa oo ree London iyadu oo xaas u dhaxday isaga. Marka waa laba fanaan oo labaduba saamayn badan leh. Ninkan marka hobalkan da'da yar wuxuu ka cabanayaa xaafadda Jigjiga Yar oo uu degan yahay, qaybo badan oo ciidan iyo iskugu jira shacab ayuu aad uga cabanayaa. Dhibaato badan bay igu hayaan buu leeyahay, waa la i caynayaa, waa la i jirdilayaa, waa la ii soo dhacayaa, gurigaa la igu soo jebinayaa, waddada markaan mara waa lay dhagax tuurayaa. Waan dacwooday, dowladdii aan uga dacwooday, laamihii amnigana waxba iima qabanayaanoo waxaad moodaaba lafa ameesa duudka ka xidhiidsan baad moodaa. Arrintaa markaa intaan anigu ka aqaano Hargeysa baan wax yar inaga sheegayaa. Nimankaas cusuulinimada iyo dhibaatada way leeyihiin. War nimanka waadhaweyd markii dagaalkan SSC Khaatumiya iyaga la bilaabay, waad ogsooneydeen gabdho ay qabeen. Anigu nin ogaadeenana, gabadhii ogaadeenkayd ee u dhaxday ee saddexda cunug lahayd laba habeen bay guriga ku xidhnayd oo lagu soo jebinay oo dhagax tuurka gegta lagu hayo gurigeeda dhagaxa sidaad aragtay loo galay oo cabaadkeeda baraha bulshada uu qabsaday. Waa gabadha iyaga u dhaxday ee saddex ciyaal u dhashay ay qabeen. Gabadh laba wiil oo midna waxa weeye labaduba abti ay u yihiinna waad ogsooneydeen iyadana inay dileen, qaar la xidhayn iyadana waa jiraan oo xabsi la iskaga riday. Hadday arkaan qofka dhadhaqaaqaya inuusan iyaga ahayn, Ama qof saamayn badan uu yahay, Isaaqna uusan ahayn, waa la daba dhiganba, waa la daba dhiganaya. Dhibaato jir haddaaban la dilinba, jirdil ka waxa weeye xarig baa waxa weeye lagula kacaya. Waa dhaqan ay leeyihiin oo lagu arkay wey. Ganacsadihii iyaga canshuurta siinayey ee Harti ee weynaadaad ogsoonaydeen ee magaalada Hargeysa intay dukaankiisa u daateen bay boobeen. Waa ninka u canshuurta siinay ee iyaga magaalada u bilaayey ee u qurxinay. Xataa maxay nagaga imaan doona ganacsatada inaga adeeganaysa? Waayo Daaroodka inaga adeeganaya saamayn ma ku yeelan doontaa? Idinka ma inagu yeelan doontaa? Ganacsigaasi dhibaato ma inii keeni doontaa? Ma dhahayaan. Marka dhibaatadaa way qabaan. Wiilkaas yarka ee beesha Gabooye ee iyagiiba la dulmiyey, xaqoodiiba la dulmiyey, ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dulmiday, ee la takooray, ee dhibaatadaad aragtay, jiriimadaad aragtay, muddada badan kusoo jiray, iska samreeyey, Ilaahay samirka ku banaystay. Ilaa beelahan Gabooye iyo beelaha yaryarkaa ee Soomaaliyeedba waa la dhibaateeyey, haddana way samreen oo way ku samreen. Mana sheegtaan oo banaanka intay ula soo baxaan war dhibaatada baana lagu sameeye ma dhahaan, xaqa ka maqan ma sheegtaan. Way iskaga samreen wax walba oo lagu sameeyo Soomaaliya ku samaystay ku samreen. Wiilkaa marka beesha ka soo jeeda, samirka badan ka soo jeeda, waxaan dhihi karaa waa beel Ilaahay uu Ilaahay waxa weeye uu wanaag la dabcay weeye. Qof haddee samir qaatay ciyaar ciyaar meehe, xaafadii gurigiisiibuu ku nabadgelaayay. Waxa lagu haystana waa sideed saamayn ku yeelatay, sideed heese kusoo qaaday, sideed waxa weeye fanaaniintaanada oga kormartay, sideed waxa weye u cod quruxsanaatay, sideed sidan u noqotay, sideed fanaan Soomaaliyeed oo Soomaali u dhexeeya aada u noqotay wey. Fanaan Soomaaliyeed sideed u noqotay oo Soomaali u dhexeeya? Annagaa Hargeysaad nala joogtaa, annagaa kule, annagaa kule weye. Waxaa hadalka dhibicdiisu meesha udhacaysa, annagaa kule weye, annagaa kule, adeer, annagaa kule. Way soo dhammaatay, samirna waa soo dhammaaday. Beelo badan oo Soomaaliyeed oo lagu taagnaa oo samray, oo Gabooye ka mid tahay, oo Madhibaan ka mid yahay, oo nimanka la yidhahdo Jareer Weyne ka mid yihiin, oo soo samray, iyo beelo kaleeto yaryar yaryaroo Soomaaliya gudaheeda marka la fiiriya micnaha laga tira badan yahay oo soo samray. Maanta qof walba deegaankiisuu madaxweyne ka yahay. Hargeysana lagama laha Gabooye, iyagaa ugu tiro badan, ugu dhaqaalo badan, ugu ganacsi badan. Marka haddii samir marka ay shalay jirtay oo samir lagu wada socday, dee nin walba tuuladiisuu magaalo ka dhigan, oo gobol ka dhigan, oo caasimad ka dhigan, oo maamul goboleed ka dhigan, oo calan gooni uu samaysani, calan gooni uu samaysani, calan gooniya ayuu samaysani. Haddii samir marka waxa weeye samirkii la mooday inaad qofkan uu kaa liito, war qof qof ka liita male, wallahi qof qof ka liita male. Soomaali waa Soomaali, Muslim weeye, muslimin waa muslim, nin walba qof dadka muslimiin weeye. Qof qof dadka muslimkaana maba kala liitaan. Qof qof ka liita ama qabiil ugu faani kara ama sharaf dheer oo ugu faani karaayo ma jiro. Marka Octoobar waan ka xunnahay waxa gaadhay, aad iyo aad baan uga xumahay aniga Kasantaag ahaan iyo bahda warbaahinta igu xidhanba. Waxaan leeyahay, ama bulshada igu xidhanba, raalli ahaadee, bulshada warbaahinteeda ku xidhan, waxaan leeyahay wixii ku gaadhay waan ka xunnahay. Ma dhibaan waxaan dhahnay Gabooyana ciday maanta u baahan yihiin ma jiro, iyagaa adduunka ugu dhaqaalaha badan, meel walbay joogaan. Waxaan leenahay midnimadiina ka shaqeeya, isku dubarita, waxa weye aan inii cuntumin ha yeelina mar dambe, ha samrina, diida.